Arrimaha ku saabsan dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkana ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaad marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee la leeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darre yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stability-ga waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama degenaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya. Waxaan adigu runtii ugu hambalyeynayaa Puntland oo la damcay laakiin iska soo celis wixii sharci darro ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo guddigoodii doorashada runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Arrintaas waa arrin aan sumcad fiicnayn, waa arrin xun oo fool xun oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo in marka dambe la dilaba dadka ay dhintaan. Marka dadkii walaalaha ahaa ee deganaa ee deegaankaas deganaa ee reer Koonfur Galbeed baa shukuuk iyo colaad la kala dhex geliyay, u baahan muddo in laysku soo celiyo oo dowladda ficlan hadda joogta laga yaaba in culays ka haysto arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Laba un baan mid dhahaynaa: inay sharciga ay kas u baalmaraan, kas u jebiyaan qodobada sharciga aan akhrinaynin oo si toosa u jebinayaan, iyo inaynan aqoon u lahayn oo ay aqoon darro hayso. Aniga waxaa ila roon inaan dhahno oo nagu cudurdaarno aqoon darro haysa. Haddii ay garanayaan oo ayagoo garanayaba ay jebinayaan inay dowlad yihiin ayay calaamad su'aal gelaysaa.